Bismi illaahi araxmaan raxiim. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu soo qaadahaynaa insha Allah maanta baabka ku saabsan meydka waxa raaca oo qabriga u raaca iyo markuu dhinto kabacdi iyo wixii u hadha. Xadiidkii Muslim, Anas bin Maalik raali ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: meydka saddex baa raacda, laba way ka soo noqdaan, halna baaqi buu ku noqdaa. Meydka waxaa raaca ehelkiisaa raaca, maalkiisaa raaca, camalkiisaa raaca. Waxaa ka soo noqda laba: kow, ehelkiisa iyo maalkiisa. Waxaa baaqi ku noqda hal, waa camalkiisa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra raalli ka noqdee, nabig wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofka muuminka waxaa la xidhiidha, yacni markuu dhinto, arrimaha soo socda yaa ka mid a, maaragtay, cilmi uu dad baray oo la faafiyey, ilmo fiican uu ka tegey oo u soo ducaynaya, oo qur-aanka usoo akhriyay, usoo ducaynaya, oo sadaqa usoo bixinaya, masaajid uu dhisay, ceel uu qoday, sadaqa uu baxshay, uu maalkiisa ka baxshay markuu caafimaadka qabay, way u imanaysaa dhimashadiisa ka bacdi. Arrimahaasaa ka mid a, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi markii Sayidinaa Cumar bin Khadaab, ilaahay raali ka noqday, ninkii yuhuudkaa mindida uu ku dhuftay, yaa nin meesha jooga baa wuxuu yidhi, yacni waxaan rajaynayaa jidhkaagu naar inay taabanhaynin. Sayidinaa Cumar intuu saa u fiiriy, ilaahay raali ka noqde, iyo wuxuu yidhi: hay ahaansiinina waxaan ahayn. Aahay, ilaa baan ku dhaartee, haddii dhulka oo buuxa la yidhaha ku furo maalintaas, yacni dhibaatada ay taagan tahay, waan ku furi lahaa. Yacni waa tawaaducnimadii Sayidina Cumar weeye. Oo waa kii yidhi hadaladiis waxaa ka mid ahaa: haddii la yidhaha dadka oo dhan jannay gelayaan hal qof mooyaane, waxaan ka cabsanayaa inaan noqdo kaas. Tawaaducnimadiisi daya. Marka muxuu hadaladiisi ka mid ahaa? Haddii dameer ama baqal uu ku turuturoodo Ciraaq, waxaa leeyahay Cumar, maxaa jidka ugu fali weyday, u hagaajin weyday? Waxaasaa mas-uuliyada maaragtay. Aahay, ilaa khayr kusi Cumaro, sidina Cumar. Abu Dardaa wuxuu leeyahay, raalli ka noqday, wuxuu leeyahay: saddex baa iga qoslisay, saddexna waa iga oohisay. Waxaa iga qosliyey qof adduunyo raaca, malakulmowdkiina ku soo socdo oo iska halmaansan, ileen ma oga goor laga qaaday naftee. Waxaa kaloo maxaa ah iga qosliyey qof halmaansan wax walba oo kaafila oo maqan oo lagu soo maqan yahay. Waxaa kaloo iga qosliyey qof iska qoslaya oo aan ogeyn Ilaahay qofkaas ma raalli buu ka yahay mise raalli kama aha. Waxaa iga oohiyey saddex. Mid waxa weeyaan dadka walaalaha ah oo ummadu Maxamed ee fiican iyo axsaabta nebi, asxaabadiisa raggii lamid ahaa oo tegaya oo isweynhayno oo meesha nooga tegaya. Waa asxaabta nebiga iyo xisbigiisa iyo dadkii fiicnaa wey saxaabadii. Malakulmowdka isla maarti waa igu oohiye iyo sida waxu qaadayo iyo dhibaatadiisa iyo madlaca iyo qiyaamada iyo maxsharka. Waxaa kaloo iga oohiyey markii aan soo xusuuso maalinta ayna wax sidii jirin ee Ilaahay la hortegayo, ahay, oo aana garanhaynin ma naar baan u socdaa mise cadaab baan u socdaa. Arrintaas way oohisay buu ihi. Anas binu Maalik baa wuxuu ihi, Ilaahay raalli ka noqday, ma idinka sheekeeyaa 2 maalmood iyo 2 habeen oo wax lamida aan la maqal? Kow, maalinta waxa weeyaan bishaaradu ay ku imanayso xagga Ilaahay, inuu Ilaahay raalli kaa noqday iyo Ilaahay inuu kuu cadhooday. Maalinta kale waxa weeyaan maalinta maaragtay Acmaasha loo bandhigay Ilaahay oo kitaabkaaga lagu siinhayo, ma midigtaa lagaa siin mise bidixdaa lagaa siin? Labadaas waa labadii maalmood. Labada habeen waxa weeyaan habeen uu meyd bari yahay meydku qabrigiisa ahay oo habeenka ka horreysay ah. Habeenka kalena waxa weeyaan waa subaxda maalinta yowmalqiyaamaha weeye, habeenkeeda oo qiyaamaha maaragtay weeyaan. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa baabka ku saabsan qabrigu inuu yahay gurigii u horreysay oo aakharo ahay, iyo sidii la isku diyaarin lahaa iyo xukunkiisa arrintaas maaragtay. Hani ibnu Cuthmaan baa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Sayidinaa Cuthmaan, Ilaahay raalli ka noqdee, hadduu qabriga is taago wuu ooyi jiray ilaa ilmadu ay garhkiisa qariso. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa laga sheekeynayaa jannadii iyo aakharo, ma oydid, maxaad u oydaa markan oo kale qabriga markii aad joogto? Wuxuu yidhi nabigu, wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waxa weeyaan waa gurigii u horreeyey oo aakharo. Qofkii ka badbaada inta dambe u sahlaanayaan, qofkii aan ka badbaadin ee ku dhiiqdana haddee wax dambe oo dhan ay uga daran yihiin. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, nebi calayhi salaatu wasalaam, qabriga arrin ka dhib badan oo ka culus ma jirto. Baraa wuxuu yihi nabiga aan la joogna calayhi salaatu wasalaam janaase. Nabigu marka wuxuu fadhiistay qabriga maaragtay dhinaciisa, markaasuu ooyey ahey. Markaasuu wuxuu yihi, walaalahayow, maantan oo kale ka digtoonaada oo u diyaar garooba, maantoo kale u diyaar garooba. Yani waxa weye maalinta qabriga lagu gelinayo weye. Koor waa inaad diyaar garowdo, maaha maalintaa diyaar garoobu, waa koor. Waxaa la isku khilaafay qofkii u horreeyey oo qabriga bilaabay. Qolo waxay tidhi waa tukaha weeye, oo markii maaragtay Qaabiil Haabiil uu dilay. Qolo kale waxay reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Marka waxaase laakiin Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay aayadda soo socota: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم. Wuxuu Eebba u diray tuka faadhfaadhaya dhulka inuu tuso sidii u asturi lahaa meydka walaalkii. Wuxuuna yidhi, shallaytadeediyey, miyaan ka caajisay inaan noqdo sida maaragtay tukahan oo aan asturo meydka walaalkay? Wuxuuna ahaa mid qoomamooda. Waxaa Ilaahay wuxuu soo diray maaragtay laba tuke oo walaalo ah. Markaasay dagaalameen, mid baa la dilay. Kiibaa marka wuxuu u qoday god si ugu aaso. Markuu arkay iyo wuxuu yidhi, saasoo kale haddii hogti aan shalaytada samayn lahaa oo walaalkaan u qarin lahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, raali ka noqday, tuka wuxuu keensaday tuko kale oo dhintay oo meyda ahay. Markaasuu ciidda u faadhfaadhay, markaasuu ciiddii ku rogay. Waxaa ku yaalla kitaabkii Towraad ahaa, Qaabiil walaalkii Haabiil markuu dilay, yacni halkaasay cadhadii kaga dhacday. Wuxuu ahaa dilkii u horreeyey oo maaragtay la geysto. Oo culimadu waxay dhaheen maaragtay cuquda ku dhacay waxaa ka mid ahaa dhudhunkiisa waxaa lagu xidhay boodadiisa, markaasaa qoraxda wejiisa loo jeediyey. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, raalli ka isaga aabihiibe, haddii ay maaragtay qoomamadu uu qoomamayn lahaa dilka walaalkii, yacni waxay noqon lahayd tawba. Ahay, qabriga waxaa la maaragtay in wax yar kor loo qaado way fiicanta, laakiin in la dhiso looma baahno maaragtay.
Nabigu wuxuu inaga leeyahay calayhi salaatu wasalaam inaan qubuurta lagu fadhiisanin. Ahay, in la qurxiyana maarata qubuurta looma baahna, waa manzil aakhare weeye. Marka qurux waxaa iskale qabriga qofka camalkiisa iskale qurux. Adduunyada waa in laga sahay qaato, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, watazawaduu faina khayra azaadi attaqwaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Soo sahay qaata, waxaa la sahay qaata waxaa u khayr badan cabsida Ilaahay weeyaan. Cunto maaha, waa camal saalixa lagaa rabaa. Xadiidkii Bukhaari Muslim ee wariye waxaa laga wariyay, Ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi: malakulmowdka waxaa loo soo diray Nebi Muuse calayhi salaam. Markuu u yimid yuu Nebi Muuse feedhay. Malakulmowdka Ilaah buu ku soo noqday. Wuxuu yidhi: Ilaah, waxaad ii dirtay addoon aan rabin inuu dhinto. Aahay, Ilaahay ishiisii uu soo celiyey. Wuxuu ihi: ku noqo oo waxaad tidhaahaa gacantaada waxaa saartaa, yacni dibi saar. Marka intaa tintiisa ah ee tintu qabatay oo sanada hala siiyo. Ahay, yani saa markii loo saaro waa inta tinta ah oo dhagarta ah weeyaan. Kabacdina waxaa weeyaan dhimasho weeyaan. Ibnu Cumar, Ilaahay kaala ka noqo, isagii aabihii, wuxuu nebiga ka wariyay, nabig wuxu alayhi salaatu wasalaam: qofkii kari kara inuu ku dhinto Madiina, Madiina ha ku dhinto, maxaa yeelay anuu waan u shafeeco qaadayaa. Marka waxaa la seela Cumar, Ilaahay raali ka noqde, wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahu shahaadada igu arsaaq jidkaaga. Ahay, waxaadna igu dishaa yacni magaalada maarata nebigaaga Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waa Madiina weeye, Munawara weeye. Haddana waxaan soo qaadinaa baab ku saabsan meydka in maaragtay meel dad fiican dhexdiisa lagu aaso yaan soo qaadanaynaa insha Allah. Cali wuxuu Ilahay raali ka noqday, nabigu wuxuu naamray calayhi salaatu wasalaam inaanu dadka dhinta ku aasno dad fiican dhexdooda, maxaa yeelay dadka dhintaa dad jaarka xun waa dhibayaa, siduu adduunka markuu noolaa u dhibay jaarka xun. Hadduu jaar leeyahay qof xun, yuu qabriga u dhibayaa maarata hadduu jaar noqdo qof xun. Ibnu Cabaas, Ilaahay raali ka isaga aabihii, nabig wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinkamid a hadduu dhinto, kafankiisa hagaajiya, ahay, dardaarana wixii ah ka qora, ahay, kana fogeeya yacni deris xun inuu la noqdo maaragtay qabrigiisu, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga waxaa la yidhi: rasuulka Ilaahayow, oo jaarka fiicani aakhire miyuu anfacayaa? Nabigu wuxuu yidhi: jaarka fiicani adduunka ma anfici jiray? Haah bay yidhaheen. Nabigu wuxuu yidhi: aakharana wuu anfacayaa soo adduunka ma anfici jiray, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi naag baa waxaa lagu aasay Qurduba meesha la yidhaaha. Markii lagu aasay yee hurda waxay ugu timid ahalkoodii iyadoo cadhaysan. Ahay, markaase waxay tidhi: meesha dhuxusha iyo lagu shido maxaad iigu aasteen? Markii dadkii waa bariiseen yaa qabrigeedii la yimid, waa la baadhay, lagama helin meel dhuxusha lagu shido. Waa la weydiiyey: yaa deris la'a? Markaasna waxaa deris la'a nin xun oo xumaa. Markaas ka soo bixiyeen, meel kale ku aaseen. Marka saa daraad waxaa loo baahan yahay qofkii la aasayo in lagu aaso dadka fiican dhexdooda. Xadiidkii Muslim Jaabir ka wariyey, ilahi nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: haddii mid idinka idinkamida la kanfayo, wanaajiya kafanka walaalkii wanaajiya, oo kamaa qaala alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam: ha badsanina adduunyada macmacaankeeda, ee waxaad ka fikirtaa malakulmowdka iyo xusuustiisa iyo qabriga. Maxaa yeele qabriga wuxuu idin odhanayaa: anuu waxaan ahay gurigii qurbada, anuu waxaan ahay gurigii kelinimada, anuu waxaan ahay gurigii ciidda, anuu waxaan ahay gurigii dixiriga. Waxaan soo qaadayna qabrigu inuu qofka maaragtay dhinaca ka qabanayo, xataa hadduu qof fiican ahaa. Cabdullaahi bin Cumar baa nabiga ka wariyey, ilaahay raali ka noqday, nabigu wuxuu yidhi: kan carshigu gariiray oo dhaqaaqay markuu dhintay, oo samooyinka loo furay, oo 70,000 oo malag ay ka soo qayb galeen janaasadiisii, qabrigu waa qabtay. Ahay, ninkaas waxaa abaalagii Sacd binu Mucaad baa ilahay raali ka noqdeen.
Caaisha umulmuminiinka hooyadooda, Ilahay waxaa laga wariyey, waxay tidhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qabrigu qofka wuu qabanayaa. Haddii qof uu qabriga ka nabadgeli lahaa qabashadiisa, Sacdi binu Mucaad baa ka nabadgeli lahaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. Naafic baa wuxuu yidhi Safiya binta Abi Cubayda oo xaaskii Cabdullaahi binu maaragtay Cumar, Ilaahay raal ka noqde, oo argagaxsan baa maaragtay noo timid. Markaasaan waxaanu nidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay tidhi: "Waxaan ka imid qaar ka mida maaragtay dumarkii nabi, Ilaahay naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaadee, iyagana Ilaahay u naxariisee." Marka nabiga uga sheegay, nabigu wuxuu yidhi: haddii qof laga cafi lahaa inuusan qabrigu qabanin, waxaa laga cafi lahaa Sacd bin Mucaad, qabriguna waa qabtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa baabka ku saabsan meydka in lagu cadaabo oohinta dadka ehelka oo ay u ooyaan, in lagu cadaabo kuwaas u shar badan dadka. Anas bin Maalik, Ilahay raali ka noqoyaa, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonka markii la dhigo maaragtay qabrigiisa la dhigo meydka, yaa lasoo fadhiisinayaa. Marka dadkii halka waa waxay leeyihiin: "Mudanaha nagiyow, shariifka nagiyow, boqorka nagiyow," hadalladaasi ku ooyaan. Malagga wuxuu leeyahay: "Ma maqlaysa waxay ku leeyihiin? Ma waxaad ahayd sayid baad ahayd, yacni mudane miyaad ahayd? Ma boqor baad ahayd? Ma shariif baad ahayd?" Meydku wuxuu leeyahay: "Shalaytadaydii ey yaa iga aamusiiya?" Markaasaa qabriga maaragtay la isu keenayaa oo feedhaha la isu dhaafinayaa. Xadiidkii maaragtay Abu Muusa Ashcari, ilaah raaqi noqday, nebigu ka wariyey, wuxuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: meydka waxaa lagu cadaabaa oohinta kuwa nool maaragtay oohintooda, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cimraan bin Xasiin baa wuxuu yidhi nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay meydka wuxuu cadaabaa kuwa ehelkiisa oo qaylinhaya oo barooranhaya, qayladooda baroortaa loo cadaabaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xasan baa wuxuu leeyahay: dadka waxaa u shar badan kuwa meydka u baroorta oo ahalkiisa ah oo aan deynta ka bixinaynin. Waxaan soo qaadaynaa markii weyd meydka maaragtay qabrigiisa la dhigayo iyo luxudka maaragtay qabriga, insha Allah. Luxudku waxa weeye in meydka maaragtay qabriga looga qodo maaragtay meel oo haddii Soomaali haddaan inaku waan samaynaa maaragtay luxudka waa loo qodaa. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala kale, isaga aabihii, wuxuu yidhi markii nabiga loo qoday godka yaa waxaa loo cidiray Abi Cubayda oo isagu maaragtay yaqaanay sida loo qodo maaragtay qubuurta ahlumaka, iyo Abu Dalxa oo isna ahlumadiina maaragtay u qodi jiray. Markaasay luxudkiibaa maaragtay loo sameeyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noq isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: luxudka innakaa iskale, jeexitaanka dadka kale iskale, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Camar bin Murra wuxuu yidhi: waxaanu jeclay markii meydka luxudka la dhigayo in la yidhaaho: "Ilaahow shaydaanka rajiimkaa ka nabadgeli." Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay markii meydka la weydiiyey "Rabbigaa waa ayo?", markaas wuxuu arkayaa suuradii shaydaan. Markaasuu shaydaanku wuxuu u tilmaamayaa inuu yidhaaho: "Anigaa rabbigaaga ah." Ahay. Marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay taasu waa fidmo weyn weeye. Sidaa daraaddeed yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay u ducaysan jiray inuu Ilaahay ku sugo maaragtay wakhtigaa su'aasha hadalka sugan ee fiican, samadana u furo maaragtay naftiisa u furo, u furay yuu ku ducaysan jiray. Ay oo ruuxdiisa maaragtay samada loo furo. Nabiguna wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahay maaragtay inuu maaragtay ka badbaadiyo, ahay, oo naftiisa lagu sugo maaragtay khayrka. Haddana waxaan soo qaadinaa baabka maaragtay markii qabriga Xoogaa in maaragtay markii la aaso qofka la joogo wax yar oo yani loo duceeyo. Xadiidkii maaragtay Muslim Ibnu Shamaas Almahri maaragtay yaa wuxuu yidhi: waxaanu nimid Camr binu Caas baanu nimid oo sakaraatulmowdku hayo. Markaasuu wuxuu yidhi: markaad aasaysaan yacni ciidda maaragtay igu roga, qabrigaygana waxaad joogtaan ilaa intii neef maaragtay xoolo ah intaa laga gowraco hilibkiisa laga qaybinayo aan idiin weheshado. Cuthmaan bin Cafaan, ilaa raali ka noqday, wuxuu yidhi: nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markii meydka la aaso yuu istaagi jiray waxoogaa. Markaas wuxuu odhan jiray: walaalkii waxaad u weydiisaan Ilaahay dembi dhaaf, waxaad kaloo u weydiisaan inuu Ilaahay ku sugo maaragtay, maxaa yeelay haddaa la su'aalayaa. Marka iimaanka in lagu sugo iyo yaqiinta. Anas bin Ilahay raali ka noqdaa wuxuu leeyahay: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu istaagay qabri kamida maaragtay asxaabtii waktigii laga faaruqay oo la aasay. Wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aahay. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa kuu soo degay yacnii marti oo kale yaa kugu soo degtay, waxa lagu soo degana adaa u khayr badan. Ilaahay, ilaahow samada u fur naftiisa maaragtay, ilaahowna maaragtay si fiican maaragtay qaabilaad fiican ilaahow sii, ilaahow su'aalahana ku sug maaragtay oo su'aalaha maaragtay ku sug, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan intii neef geela maaragtay hadhig la qalayo oo gowraciisa iyo marka hilibkiisa qaybintiisa maaragtay intaas weeyaan yaa loo jeedaa. Camar bin Caas wuxuu Ilaahay raali ka noqdee: haddii aan dhinto yaan la ii ooyin oon la ii qaylinin oon la ii barooranin. Arrimahaas waxa weye camalkii jaahiliga weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa inaga nahiyey. Abu Muusa wuxuu yidhi: waxaa dhimatay Cabdullaahi binu Cumar, walaashii baa dhimatay. Markaasaan xaaskeyga waxaan ku idhi: u tago u tacsiyee oo caaw la soo hoyo. Waad ogtahay sayn isku nahayn maaragtay reer maaragtay Cumare soo noqotay. Markaasaa waxaan ku idhi: soo kuma odhan caaw la saxey, maxaa ku soo celiyey? Markaase waxay tidhi: waxaana soo saaray Ibnu Cumar baana soo saaray oo wuxuu idhi: baxa, walaashii uma rabo maaragtay inaad u soo jiidaan cadaabe. Saxiixaynkii nabig waxaa laga wariyay alayh salatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: annagana mid ma aha, naga mid ma aha qofkii jeexjeexa dharka ay oo dhabanada iska dharbadharbaaxa oo dacwadii jaahiliyada ku kaca maaragtay iyo oohintii, naga mid maaha buu yidhi, oo kamaa qaala calayh salaatu wasalaam.